Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa 10 sariiraha dhalada ah ee la geliyo carruurta aan bilaha dhammaystirin ugu deeqday isbitaalka Banaadir. Munaasabadda hay'addu ku wareejinaysay sariiraha ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan isbitaalka Banaadir, madax ka socotay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, ayaa sheegay in qalabkan ka kooban sariiraha dhalada ah ay keeneen isbitaalka iyaga oo ka jawaabaya codsi horey ugu yimid maamulka isbitaalka, isaga oo sheegay in qalabkan ay kasoo iibiyeen dalka dibaddiisa.
Maanta waxaan ku wareejinaynaa 10 incubators ama 10 sariiraha la geliye ah ilmaha aan ku dhalanin ayagoo oo dhammaystiran ama u baahan xanaanada gaarka ah isbitaalka hooyadii dhalaanka ee Banaadir. 10kaas sariirood ama incubatorska loo yaqaano afka qalaad waan ka keenay ka soo iibinay dalka dibaddiisa. Waxaan u rajaynaynaa isbitaalka inuu ay ka anfacaan baahiyo ka taagan qaybta caruurta ku dhalata ayagoo aan dhammaystirnayn. Dabcan deeqdan aan maanta ku deeqnay waxa ay aan ka jawaabaynay codsi horey nooga soo gaaray isbitaalka oo runtii ay macnaha haysay baahi ama mataqaanaa xaalad ah inay ku yar yihiin sariiraha incubatorska loo yaqaano ama caruurta aan ayagoo dhammaystirnayn dhashay la geliyo si muddo mataqaanaa loogu xanaaneeyo. Isbitaalka hooyada dhallaanka ee Banaadir oo ah isbitaalka keliya ugu weyn ee hooyada dhalan ee ka jira dalka Soomaaliya, isla markaasna si bilaasha ama lacag la'aan ah ku daaweeya hooyada iyo dhallaanka dhammaan laga keeno dalka Soomaaliya qeybihiisa, goboladiisa, degmooyinkiisa kala duwan.
Agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, Fartuun Shariif, oo munaasabadda ka hadashay ayaa sheegtay in qalabka hay'adda Hormuud Salaam Foundation ay ugu deeqday isbitaalka wax weyn ay ka tari doonto baahida ay u qabeen, iyadoo ugu mahadcelisay maamulka iyo shaqaalaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation.
Runtii munaasabadan waa munaasabad aada qaali u ah oo nagu weyn isbitaalka hooyadii dhalaanka ee Banaadir, maadaama aan maanta la wareegayno qeyb ka mid ah baahidii ka jirtay isbitaalka, maadaama caruurta ku dhalata isbitaalka, gaar ahaan kuwa aan bilo dhammaysan ee premature-ka, sariirihii loogu talagalay capacity-geeda ay naga buuxsameen. Isbitaalka wuxuu leeyahay ilaa iyo 15 sariir oo shan ka mid ay yihiin sariiraha caadiga ah. 19 ka mid a ayaa waxay ahaayeen kuwa maanta aan la wareegayno oo kale. Sidoo kale 10kan xabo waxay buuxin doontaa insha Allah capacity-gii qeybta newborn-ka ee ahaa 30 sariir. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa hay'adda Hormuud Salaam Foundation, guddoomiye Cabdulaahi iyo Jamiila iyo tiimka dhammaan oo runtii si hagar la'aan ah mar walba noo garab istaagsan, taasoo runtii keenaysa inay nala dareemayaan baahida isbitaalka ka jirta, maadaama isbitaalka uu yahay isbitaal public ah, baahidiisana runtii ay aad u adag tahay in la daboolo. Runtii ma ahan keliya 10kan sariir waxa ay Hormuud keeneen. Horey waxaa ogtihiin inay dayactiro warshadii oksijiinka dhalinaysay, matooro dayactire u sameysay, matoorona hadda ay waddada kusoo jiraan, hal matoor oo mar dhow insha Allah soo gaari doona.
Doctoreso Ubax Faarax Axmed, agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska ee wasaaradda caafimaadka, ayaa dhankeeda ka mahadcelisay qalabkan ay hay'adda Hormuud Salaam Foundation keentay isbitaalka Banaadir, iyadoo sheegtay inay tahay arrin ku dayasho mudan.
Anigoo ku hadlaayo magaca wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, magaca wasiirka wasaaradda caafimaadka daryeelka bulshada, Dr. Fawsiya Abikar Nuur, waxaan maanta mahad gaara u hayaa Salaam Hormuud Salaam Foundation oo ah hay'ad Soomaaliyeed oo sanadihii ugu dambeysay ka shaqaynaysay siday u gacan qaban lahayd isbitaal Banaadir. Waxyaabo badan ayay ka qabatay oo halkan lagu soo koobi karin. Isbitaalka dhismihiisa qayb bay ka dayactirtay, oxygen plant u keentay oo waddanka kii ugu horreeya ah. Maantana waxaa halkan u joognaa inay ka guddoonno 10 incubator. Incubator waa dhalada caruurta waqtigoo dhammaysan loogu talagalay. Isbitaalka Banaadir waa isbitaal hooyadii dhalaanka ah bulshada u shaqeeyo. Keliya maaha gobolka Banaadir, wuxuu u shaqeeyaa gobollada kale oo nagu hareersan. Marka ummadda Soomaaliyeed markay ogaatay baahidan way badanaysaa, rabita adeegan wuu badanaya, sidaas daraaddeed ayaa keentay inaan la fadhiisano oo agaasinka isbitaalka iyo shaqaalihiisa la fadhiistaan Hormuud Foundation, ay baahida u gudbiyaan. Hormuud Foundation ay aqbashay, ay noo keentay 10-ka incubator oo hadda aad arkaysaan. Waxaan jeclaan lahaa in bulshada Soomaaliyeed sidai Hormuud Foundation u garab istaagtay inay u garab istaagaan in shaqaalahan har iyo habeen usoo taagan ee badbaadinaya nafta ubadkoodana inay ka fikiraan.
Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulaahi Salaad Xuseen, ayaa ku ammaanay kaalinta hay-adda Hormuud Salaam Foundation ay ka qaadanayso horumarinta isbitaalka. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa dhowaan lagu wadaa in isbitaalka Banaadir ay geyso motoor dabdhaliye ah, kaas oo hay-addu ay kasoo iibisay waddanka dibaddiisa. Waxaana hay-adda horay warshad dhalisa oksijiinka ay geysay isbitaalka xilli dalka uu si daran kaga jiray cudurka COVID-19.
Waxaad weyn ii tahay inaan ka soo qayb galo maanta, iyadoo isbitaalkii ay support garaynayso Hormuud Salaam Foundation, oo ah hay-adda magaalada kambaniyada maanta ugu weyn oo ah ka shaqeeya dhanka telecommunicationka iyo dhan walbo. Waxay taasina muujinaysaa inay Hormuud Salaam Foundation mar walba ay garab taagan tahay Isbitaal Banaadir, hooyada dhallaanka. Ma ahan markii ugu horreysay ay support garayso, horey waxay uga qayb qaadatay qeybo badan oo ah waxa la yidhaaho hadday dhismaha naqa laheeday, hadday naqa laheeday oxygen xilligii corona. Marka taasi waxay caddaynaysaa inay mar walbaba Hormuud Salaam Foundation ay tahay.
Xasan Cabdi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.